Somaliland oo qayb ka ah howlgalka buufinta kaneecada ay ka dhalatay xumada daran oo saameyn ku yeelatay bulshada reer Somaliland ayaa koox ka socota Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland maalmihii ugu dambeeyey xeryaha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland ay ka wadeen howlgal lagu buufinayo kaneecadaasi iyo goobaha bulshadu ay ku kulanto si loo yareeyo saameynta kaneecadu ay gaadhsiinayso bulshada. Kooxdan buufinta kaneecada ee ka socota Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa howlgal ka bilaabay dugsiyada kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland ee Dararweyne, iyagoo gebi ahaanba buufiyey dugsiyadaasi. Liibaan Cali Maad oo ah sarkaal ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa ka hadlay howlgalkaasi.
Waxaan ka socdaa Wasaaradda Beeraha. Halkan waxaan u nimid inaynu wax ka qabano xerooyinka ciidamada qaranka oo ka kooban afar qaybood oo ah area baalki Dararweyne, area Dararweyne. Waxaan u nimid annagoo ka danqanaynaa maaragtay ciidankeena qaranka ah kanaacadan inay wax yeesho. Saas daraaddeed waxaan ku soconaa annagoo group ah oo tababaran qaybta sida loola dagaalamo cayayaanka. Saas daraaddeed waxaana soo amray wasiirka beeraha. Xalay waxaan ka shaqeynay taliska ciidanka militariga, miiska saraakiisha, mariiniska iyo Birjeex. Maanta waxaan joognaa kuliyadda Dararweyne inaan wax ka qabano si u dhibaatadeeda aan ugu
Gaashaanle Sare Maxamed Axmed Hadi, taliyaha dugsiga Dhibooga Dararweyne, ayaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland uga mahadceliyey howlgalkan buufinta kaneecada ah ay ka fulisay dugsiyadaasi.
Hadda markay ahayd galabta abaara 4:30 waxaa noo yimid tiim wasaaradda beeraha ka socda oo ah kuwa ka hortagga kaneecada iyo masiibadeeda. Sidaan warka ku haynayna shaqadii markii 4tii habeenimo ka dhamaatay say u wadeen xalaytoo dhan. Maantana waxay usoo amabaxeen in ay kuliyadda iyo dugsiyada Dararweyne inay ayadana madax ka qabtaan. Isla hadda saacadda ay tahay 4tii galabnimo ayay noo yimideen. Waxay ku bilaabayaan, hadduu Alla yidhaahdo, hawshii ay u yimideen ay ahayd ka hortagga kaneecada iyo masiibadeeda waxyeeladeeda, taasoo aad iyo aad annaga aanu ugu hambalyaynayno waxqabadkeeda iyo imaashahoodaba aan aada u soo dhaweynayno.